Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Waa kormeer shaqo iyo balligii Jigjigayar ama balligii Xerdigaagta oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba ay shaqooyin baaxadli ka socdeen. Shaqada qaybtii horaa socotaa waa dhoobaqaad. Balligana waa balli weyn oo taariikhiya, mudduu jiray. Waxa uu ka mid yahay astaamaha ka mid ah astaamaha ay leedahay Hargeysa. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto goob dalxiis. Waxaan ugu talagalnay haddii uu marar badan keeni jiray khataro, khataraha inaanu ka hor tagno waqtiyada roobku da'o. Waqtiyada roobku da'ayaan waxaa loo baahan yahay halkan in layskaga fogaanjo, in layskaga fogaado. Waxaa lagu xidhi doonaa taar ama waxaa loo yaqaano fenska oo isaguna xayndaab u noqon doona, ilaalin doona badqabka ama ammaankiisa. Runtii waa horumar weyn. Waxaa horumarkaa hormuudka, haddii mar walba la yidhahdo horumarka waxa hormuudka dowladda hoose, horumarka halkan ka socdaiyo degmada Ibraahim Koodbuur guud ahaan waxaa hormuudka guddida horumarka degmada Ibraahim Koodbuur. Mar walba dowladda hoose sidaa u hortaagan tihiin ee u hor socotaan ee shaqada cusub mar walba ula bilaabaysaana waan idiin ognahay. Soomaalida waxaa tiraa libax nin gallada iyo nin ganay kala og. Annagoo ognahay sidaa noola shaqaysaan. Runtii waa shaqada iyadii waxaa halkan yaallaa. Shaqadaadana qofka kaa caawiya dee kole mar walba waa inaad mahadnaq iyo farxad iyo sacabatun iyo soo dhaweyn aad ku soo dhaweysaa. Waan isku dhex wadaynaa horumarkii degmada Hargeysa een mas-uulka ka ahayn iyo masiibada ay nagu soo kordhay lama filanka, sidii iyadana aynu uga gaashaaman lahayn. Waxaan leeyahay gacantaana waxaan ku wadaynaa horumarkii iyo horusocodkii marka hore higsigayga iyo fishinkaygu ahaa. Gacanta kalena waxaan ku haynaynaa samata bixintii iyo dib u dhiskii iyo dib u soo kabashadii bulshadayada dhaawacii soo gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Hargeysa marar badan oo ay dhibaata gaadha waa jirtay, way soo kabanaysaa.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan balligii Xero Digaagta ee ku yaalla xaafadda Guulaale la yidhaah. 30 sano haddaana ka badnayn lama dhooba qaadin meesha balligaa. Waxa weeyaan 3 mitir hoos baa loo qodayaa insha Allah bismillahi kariim. Cagaftaa ugu weyn waddanka Somalilandna waanu gelino, waa D10 weeyaan. Shaqadii waa taa socota. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan biyahan badan ee xaafaddan Guulaale aad uga soo cabatay in hata biyuhu yaraadaan oo meesheedii galaan, wixii ka badanna overflowgooda ay maraan meeshiina dee biyihii inoo qabato biyo wanaagsan. Biyahana waxaa lagu wareejinayaa fanas baa lagu wareejinaya ama deyr taaraa lagu wareejinayaa. Gebigeedaba hal albaab oo laga soo galo booyadu ka soo galaan baa laga samayn doonaa. Booyadaha dhismaha ayaa ka qaadan doona insha Allah bismillahi kariim. Amarkaa dowladda hoose way bixisay, xogayaha iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna hormood bay yihiin. Dadweynaha waxaan leenahay de gacan ballaaran inaad nagu siisaan baan doonaynaa.
Waxaan halkan isugu nimid maanta waa ballaygii Jigjigayar ama dhaamkii weynaa ee Xeradegaaga. Kolkaa dhaamkaasi waxa weeye ilaa 30 sannadood ugu yaraan dhoobaqaad muu helin. Biyaha kolkay halkaa istaagaan waxa dhacday biyahaasi halkaa qaban lahaa ee loogu talagalay, isagoo berigii hore sanad walba la qaadi jiray, inay magaalada ka hooseyso oo idil baabi'iyaan oo jeexjeexya sameeyaan oo guryihii ay galaan oo ay noqoto meel dee kolkaa wadnaha farta lagu hayo. Walaalayaal, alxamdulilah, ilaahayna karsiiyey dowladda hoose iyo guddigan Ibraahim Koodbuur waxaanu ku tashannay inaannu qaadno dhoobada oo ciidda aad arkaysaan ee badda ah aanu gurro oonu biyaha halkaa ku qabta aanu ka dhigno wax dhacna badbaado ka noqota, dhacna manafacaad uga noqota waddanka iyo guryaha iyo maanta geedaha lagu waraabinayo. Waxaanu doonaynaa hawshaasi biidni illaahi alkariim roobkaa aynu filayno Inuu inoogu shubo oo inoo buuxiyo. Kolkaa xogeyaha oo halkan inoogu yimid oo hawsha kormeerayey, waxaanu ka codsannay intii dowladnimo inay nala garab joogaan, annaguna hawsheedii aanu wadanno. Wixii hawshaa kolka la dhammeeyana in lagu sameeyo silig weyn oo aad iyo aad u qiimo leh oo dadka iyo carruurtuna aanay ku dhicin, halkaana guri laga dhiso, halkaa dusheedana meel wareegoo dadka waaweyne ay ku jimicsadaan laga dhigo. Qorshahaasaanu wadnaa. Kolkaa Ilaahay waxaanu ka baryana inuuna gaadhsiiyo oo uu nooga rumeeyo riyada aanu riyoonayno. Kolley waa iska riyo, wixii qorshe loo sameeyaana wuu hagaagaa.
Markuu bahalkaasi fataho, maalin walba uu roobda'o, markuu roobda'o dhibta weyna khasaaraha guryahayagii, xaafadahayagii, waddooyinkayagii, xitaa gawaaridii baan ka mari laanahay. Waa meel beera ahaan jirtay, waa xaafadda Badda Cas. Mar alla markuu fataho dhib weyn baa naga gaari jirtay. Marka Ilaahay mahadii, mar haddii dowladdii hoose iyo deegaan golihii deegaanka ee cusub ay maanta garteen inay wax nala qabtaan, waxaanu jecelnahay insha Allah daamamka kale hare Hargeysa iyagana inay sidaas leeg inay la qabtaan.